Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo ay weheliyeen agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi, gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta kormeer ku tegay afar garoon oo ka mida kuwa Hargeysa, kuwaas oo maanta ay ka furmeen tartanka xidhiidhka kubadda cagta ee heer degmo. Tartankan oo ka qabsoomi doona sideed garoon oo ka mid ah Hargeysa ayaa maanta mas-uuliyiintani afar ka mid ah ay cagta soo dhigeen, waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasna hadalka iska daba qaatay agaasimaha waaxda ciyaaraha Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Khadar Jiilaal iyo wakiilka xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Maroodi Jeex.
Waxaa ka furmaya garoommada caasimadda Hargeysa oo siddeed garoona tartankii heer degmo, degmo weliba iyadu soo wada ciyaaraysay oo ay ka qayb galayaan 142 kooxood. Tirada ciyaartooygooduna uu ka kooban yahay 3000 iyo wasiir 800 iyo dhowr iyo 30 ciyaartooy. Garoommadu waa Xawaadle, waa garoonka dhalinta ama 31-ka Mey, waa Dharqaanta, waa Tareeriska, waa Guryasamo, waa Saylada, waa Maxamed Mooge iyo guri Cabdilaahi Gurey oo xaafadda Macalin Haaruun ah. Mudane wasiir, degmo weliba gaarkeeda usoo wada ciyaaraysaa. Waa sidii aadna fartay, waa sidii aadna amartay. Ku soo dhowow furitaanka tartanka oo aanu afar garoon maanta mari doonno.
Socdaalkan oo ah dhiirigelinta iyo dardargelinta xidhiir kubadda cagta Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay iskala kaashanayaan sidii dhallinyarada Somaliland goob kastay joogto, degmo kastay joogto, xaafad kastay joogto ay u heli lahayd ciyaaro joogtaa. Tanna waa sanadkii cusbaa ee wasiirku sheegay ee ahaa sanadkii ciyaaraha, bilow ilaa dhammaad ciyaaruhu socon doonaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna si rasmiya u daafuray tartanka xidhiidhka kubadda cagta ee heer degmo ee maanta ka furmay magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, waxaanu halkaasi ka jeediyey ahmiyadda ay leedahay tartamada noocan oo kalea.
Maanta waxaa nasiib wanaag inoo ah inaynu daahfurnay 142 kooxood oo ciyaaraha wada ciyaari doona. Koobkaasu macnihiisu waxa weeyaan, koobka xidhiirkana waa la yahdaa magaciisa, macnihiisu waxa weeyaan in cid waliba ay hesho opportunity ay ku soo baxdo. Waana siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa siyaasaddii xusbiga, waa siyaasaddii qarankeenna. Waxaanu doonaynaa ciyaaro wanaagsan inay noo dhacaan, inay isdhexgalo noo dhaco, in qof waliba uu jaanis u helo inuu ciyaaro. Waxaanu kaloo furi doonaa horyaaladii, si aa wada ogtihiin. Waxaa kaloo aan doonaya halka inaan ka xuso, innagu ma nahano hay'ad heble hana soo siisiyo, hebel hana soo siiyo. Waxaynu wax ku qabsanoo dhamme waxa weeyaan miisaaniyadeenna iyo cashuurta dadka laga qaado. Waxaan halkaa uga mahadnaqayaa madaxweynaha ugu horrayn. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda, iyaduna intay soo ururisay sida ay u bixisay waxaa la doonaya inay ka muuqato waddanka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha oo isna mar walba security-ga iyo meesha uga yeedhaba diyaara. Iminka waxaynu haysanaa madaxweyne usoo jeeda ciyaaraha iyo wasiir maaliyadeed, wasiirka arrimaha gudaha. Dhammaan waxaynu doonaynaa wax walba inaynu inagoo akhlaaq ku ciyaarayna, oo haddaa wax soo tabanaysaana akhlaaq ku soo sheegaysaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin kula dardaarmayaa, halkan marka ciyaartu bilaabanto garsooruhun baa ka madaxa. Garsoore dambe oo laisku soo taago iyo waxaas halkaa inay ka dhamaada. Ciyaar wanaagsan ha inoo dhacdo, insha Allah.
Axmed Nuur Ciise, Telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.